Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilaah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 116 ee ka mida suuratu Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: falowlaa kaana min alquruuni, miyuu ka mid noqdo ummadihii min qablikum idinka horreeyey, uluu baqiyatin, dad wax iskula hadha oo in uun xumaanta inuun wanaagga la soo hadho wax la hadha, kuwaasoo yanhawna can alfasaadi fi lard, dadka u diida xumaanta dhulka la xumaynayo, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Laakiin qaliil in yar baa jirtay oo ummadaha ka mid oo miman anjaynaa minhum, kuwii aanu badbaadinay ka mid a. Watabaca aladiina dalamuu, kuwii dulmiga iyo gardarrada sameeyey waxay raaceen maa utrifuu fiihi, adduunyadii lagu barwaaqeeyey ayuunbay dhex yaaceen, ilaahna ka dhigteen. Wa kaanuu mujrimiin, dembiilayaal bay noqdeen. Wamaa kaana rabbuka, ilaahaagu ma ahaanin Nebi Maxamedow, liyuhlika alquraa bidulm, magaalooyinka kuma halaaga gardarre ay sameeyeen, wa ahluhaa muslixuun, iyagoo dadka degani ay wax hagaajinayaan. Walow shaaa rabbuk, ilaahaagu hadduu doonayo rasuul allow, lajacala annaasa ummatan waaxida, dadkan caalamka ku nool ummad keliyuu ka dhigi lahaa islaama. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin, mase daynayaan inay kala socdaan oy qaybsan yihiin, ilaa man raxima rabbuk, ilaahaagu cidduu u naxariistay oo xaqa ku midaysan mooyaane. Walidaalika khalaqahum, Ilaahay khilaafkaasuu abuurayoo way kala socon. Wa tamat kelimatu rabbik, kelmadda rabbigaagu way dhammaystirantay oo ah laamla'anna jahannam, naarta jahannamo laydhaha waxaan ka buuxin doonaa min aljinnati waannaas, jinkiiyo insigaan ka buuxin doonaa ajmaciina iyagoo dhan. Wakullan naqusu calayka buu ilahay, wakullan ku kasta oo min ambaa'i rusul bay ka dhigantay, xagga horey soo maraysa nebiyada wararkooda mid kastoo ka mida naqusu calayka waan kuu cadcadaynaynaa, maa shay baanu kuu caddaynaynaa nuhabbitu bihi, aanu ku sugayna aanu ku dejinayna fu'aadaka qalbigaaga. Wajaa'aka waxa kugu yimi rasuul allow fii haadihi suuraddan dhexdeeda alxaqu, xaqii dhabtahabaa lagu sheegay iyo qisooyinkii sugnaa, wa mawcidatun waana laguu sheegay, wadikraa lilmu'miniin, iyo dadka alla rumeeyey wax quluubtooda dabcinaya. Waqul waxaad ku tidhaa rasuul allow liladiina dadkii waxaad ku tidhaa laa yu'minuuna, aan Ilaahay rumaynayn ee ashahaadan waayo, waxaad ku tidhaahdaa icmaluu calaa makaanatikum, waxaa u camal fashaan habkaa iminka u socotaan, bal wixiinaa iska wada. Innaa caamiluuna, annaguna waanu camal falaynaa, diintayadaasaanu ku soconaynaa. Wantadiruu, bal hadda suga waxa dhaca, innaa muntadiruuna, annaguna waanu sugaynaa, alle aan ka war sugno, kol haddaa Ilaahay diideen waxa idinku dhaca. Walilaahi haybu asamaawaati waalard, Ilaahay wuxuu iska leeyahay keligii waxaa ku maqan caalamka sare iyo ka hooseba, cirarka iyo dhulalka. Wa ilayhi yurjacu alamru kullu, arrinka oo dhan isagaa loo celinayaa, aakhiro la horgeynayaa, xisaabin doona. Facbudhu, Ilaaha awoodda badan keligii caabud, watawakal calayhi, isaga tala saaro oo ku tiirso. Wamaa rabbuka, ilaahaagaas ma ahaanin bikaafilin mid ka warla camaa tacmaluuna, waxa falaysaan ee samaynaysaan wuu og yahay. Waa canaan baa Ilaahay ummadaha dusha uga tuurayoo wuxuu xusay dadkan sababta loo halaagay waxay ahayd waxba way iskula hadhi waayeen. Baqiyadu waxa weeyaan waa in caqli iyo wanaagahoo qofka ku baaqi noqoto. Marka had iyo jeer qofka wixii wanaaga u hadhaa baqiyo la yidhaahdaa. Waa inagii soo maraynay xagga maalka, baqiyatullah waa xalaasha maalka wanaagsane xaasilkee xalaasha ah. Marka caqliga iyo cilmiga fiican isaguna waa baqiya. Marka waxa weeyaan maxaa looga waayay qarniyadii idinka horreeyey qaar baqiyo leh? Waxaynu idhahnaa wax iskula hadh ayaanu idhaha, soo maa? Markaad qofka leedaha war xishooda wax iskula hadh, dee ha iswada qaawinin, wada xumaan ha noqonin, Ee wanaagga wuxuun iskula hadhbaynoo xishood. Marka dad wax iskula hadhoo xishooda, kuwii hore maxaa loo waayey? Ummadihii hore canaan baa ku dhacday, kuwaasoo waxyaabaha baqiyadooda iyo caqligooda iyo cilmigooda ka turjumaya waxaa ka mida yanhawna can alfasaadi fi lard. Dee dadka u diidi lahayn dhulbi'isnimada, ilaa qofka caaqilka ah ee aqoon-yahanka ah ee waxgaradka ahi waa dadka in qofka intuu hagaaga dadkana hagaajiya, kaa weeye. Marka intay caqli yeeshaan, waxaan fasaad baa lagu halaagay, naftoodii bay fasahaadiyeenoo dalkii oo diintii oo dad wax walba way kharibeen, oo Ilaahay dhulkii uu hagaajiyey iyo dadkii bay kharibeen. Marka maxaa loo waayey buu lahay. Taasina wuxuunay tilmaamaysaa uun ummadahu haddii laga waayo dad wanaagga isu taago oo wax islaaxiya, waa la iswada raacinaya. Oo marka had iyo jeer xumaantii qola ay samaysay intii kalena waxba ka qaban weydo, doorkoodii ay qaadan waayaan, cuqubada kuwan ku dhacaysaa wada gaadhaysa. Qur-aankuna aad buu inooga warramay taasoo Ilahay inoogu sheegay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Balaayo iska ilaaliya buu Ilaahay, cuqubo dadkii sameeyo qura aan ku dhacaynina idin wada gaadhaysa. Dab munaafiq shiday ayuu muumin ku gubtaa, dhimbiilaha munaafiqa ka soo duulaya adna wuu ku gaadhi iyo daadka u soo galay. Istinahani waa munqatic, laakin qaliilu miman anjaynaa minhum nahow can ilfasaadi weeye. In yaroo markaa ka mid ahaa ummadaha ah iyagu xumaantiibay diideen, kadibna waa badbaadiyey, waa rusushiiyo intay horkacayeen. Marka doorkaynu leenahay waxa weeye dalka iyo dadka iyo diinta wax walba inaynu islaaxino, aynu hagaajinno oo aynu iska ilaalino waxa wax kharibaya. Waxa wax kharibayaana waa waxa la imanaya ee ku baaqaya ee u heelan wuxuu Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Taana qof kastoo muslim uu garanaya. Kuwa daalimiintii waxay raaceen waxyaabaha fasahaadiya lagu sheegaya caqli darrada iyo camal xumada waxa ugu wacnaa wattabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih. Dadkan dulmiga sameeyey waxay raaceen wixii loogu barwaaqeeyey oo loogu raaxeeyo, maxay ah? Dee adduunyada. Adduunyadii loogu raaxeeyey ayuunbaa iska yeelatay. Addoommo Ilaahayba may noqonine, addoommo adduunyuunbay noqdeen. Idan markaa adduunyada badhaadhaheeda iyo barwaaqadeeda markaad ku samri kari weydo ee aad xejin kari weydo ee aad ku kibirto, halkanaad ku dambaynaysa halaag. Daraba allaahu maalan qarya, tusaale Ilaahay magaaluu idinka dhigayaabuu Rabbi. Kaanat aaminatan mudma'ina, meel iska degan baheedo xasiloon, ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan, arsaaqadeeduna dhinac walba waa laga soo waaridaya, way badhaadhaysta. Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinkiisii unbay ka gaaloobay. Faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf, Ilaahay wuxuu isugu daray dharka cabsida iyo gaajada. Macnaheedu waxa weeye waxay noqdeen qaxoonti. Qaxoonti la labadaasunbaa u badan waxa haye. Qaxoontigu muxuu la qaxaa? Cabsi. Muxuu la ildaran la tiicayaa? Gaajo. Labadaasuu Ilahay indhaha u geliyey, siday ugu bateen dhar loo geliyey oo kale. Markaa qaryadaas waa tusaale. Qolyaha qaarkood makay ku fasiraan, laakiin naska waxaa loo faa'iidaysan karaa inuu qaryo walba lagu fasiri karo. Qolo waloo Ilaahay nicmooyinkiisa ku kibra, wuxuu Ilaahay ku siiyey alxamdu lilaahida waa inaad badisaa, qowlan wa ficlan wa qalban. Marka iska ilaali wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad ku aftaagto, aad ku kibirto, dadka ku addoonsato, ku qaybiso. Ogow waxaas in lagu weydiin doono, haddii kale waxaad noqotay wakaanuu mujrimiin. Arrin kalea Ilaahay uu inoo sheegayoo iyaduna cajiiba, oo waxa dulmiga la ydhaha khatarta uu leeyahay iyo fasaadku, labadaasi markay isgalaan. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Magaalo Ilaahay kuma halaagin dulmi iyagoo wax hagaajinaya, laakiin markay isku daraan dulmi iyo ifsaad ayaan halaagi jiray baa Ilahay wuli. Hadday gaalnimo sameeyaanoo laakiin sida kale cadaalad iyo dadka inay waxooda u nabadgeliyaan iyo waxyaaba ay isku dayi jireen, way sii yaro joogayaan. Laakiin Ilaahay xaqiisiina inay dulmiyaan, dal iyo dadbana kharibaan ay ifsaadiyaan, taasi horey usoo qadimi jirtay inay burburaan. Baa kuwa culimmadu yidhahda marka tijaabo la eegay, dowladda kaafiradda ah ee cadaaladda samaynaysa waa laga yaabaa inay sii yaro joogto, laakiin dowladda islaam sheeganaysa dulmigeedu badan yahay hore u dumaysaa. Marka waxaa dulmiga la yidhaha cajiiba weeye. Ilaahay baa waxa uu leeyahy laansurannaka walow bacda xiin. Kii la dulmiyey buu leeyahay had kasta ha ahaatee waan ku garab taagna, waan kuu hiilin. Marka waxa weeyaan qolo waliba gaalnimada waxbaa u wehelinayay. Dib ugu noqo qowmu Luud, waxbaa u wehelinayay oo xumaantay samayn jireen.
Qowmu Shucayb wax kalaa uu helinayo, dhaqaalahay kharibayeen. Qowmu Thamuud waxa uu helinayay dal iyo dad jidgooyaday ku jireen. Markaa dulmi keliya laguma halaagine, ifsaadna wuu la socday. Labadaasay isku dareen. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin kol hadday dulmi sameeyeen islaaxba ma jiraba, oo nin daalinihi oo dulmi sameeyey ma islaax buu hayaa? Waxba ma islaaxinayo. Marka waxay ka xaalaynayaan faacilka ereyga bidulmin. Macnuhu markaa waxa weeye uu isbedelayaayo, wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa, ilaahaagu ma ahaanin magaalooyinka mid halaagaya bidulmin, isaga oo ku gardaroonaya Ilaahay daaliman, isagoo ku gardaroonaya magaalooyinka ma halaago. Wa ahluhaa muslixuun, dadka deganina iyagoo wax hagaajinaya, iyaga oo wax islaaxinaya, wax hagaajinaya, gardarre Ilaahay kuma halaago. Ee waxa weeyaan wuxuu halaagi jiray iyaga oo wax kharibaya oo gaalnimo ku kharibay oo dadkii baabi'iyey oo macaasi la yimi oo Ilaahay ku amarkiisii diiday. Marka bidulmin marna macnaheedu waxa weeyaan dulmi ay dadku sameeyeen, marna waxa weeyaan bidulmin gardarro kuma halaaga Ilaahay. Mar walba waxaad arkaysaa ifsaadka iyo gardarradu ama xadgudubka iyo gardarradu inay yihiin waxyaabaha dadka wadnaha soo dhuftay hore ugu dhammeeya. Xikmad baa Alla uu ka jawaabay. Haddaad isweydiisaa tilaa talow dadkan maxaa loo qaybiyey shaqiyun wa saciid maxay u noqdeen? Sir Ilaahay iyo xikmad Allah jirto oo waxa weeye laba meelood buu Ilaahay ku kala aroorinayaa. Labadii meeloodba waa inay cid helaan. Oo caalamkan tijaabaa la marayaae, tijaabadu dee waxba kamay faa'iido noqoteen haddii ay qolo quroo xaqa ku midaysan yihiin. Laakiin ma xagganaad maraysaa mise xaggan? Miyaad guulaysanaysaa mise waad guuldarraysanaysaa? Dadkii tartan bay ku jiraan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aayaddan isagoo sirta ku jirta sii fasiraya waxa uu ihi waxa sheekaystay jannada iyo naarta. Jannadii waxaa ka yaro muuqanaya sidii ay yaro calaan calaysoo kale. Talow maaniga maxaa igu dhacay bay tihi, waxa Ilaahay keenaa uun dadka ducafada iyo kuwa masaakiinteen kibrin. Naartiina iyadoo yaro faanaysa waxay tihi aniga wax la igu soo ururiyaa almutakabiriina waaljabbaariin, waxalla wixii digdiglayaasha dadoo dhan dulmiye wax qarribay adduunkii, kuwaasaan anugu cunaayoon hafaa. Labadoodiiba Ilaahay uu la hadlo, wuxu uhi adigu waxaa tahay jannadii naxariistaydii, waxaan kugu casuumayaan ku soo gelinayaa ciddaan doono, cidduu Ilaahay u naxariisanaya. Adiguna cadaabkaygii baa tahay, waxaan ku keeni doonaa cidda aan ka aargoosanayo, labadiinabana waan idin buuxin doonaa. Markaa jannadu markaa awliyada Ilaahay ay galaan ee lagu casuumo inbaa sii baaqi ahaanayse ma buuxsamayso. Markaasaa Ilaahay khalqi buu u abuurayaa, macnaha uma qalanto in la isku cidhiidhiyo oo waa meel cajiib ah oo qaali ah. Markaa khalqi buuxiyu Ilaahay u abuuraya. Naartuna marka ay tidhaahda hal min masiid, bal soo kordhi Ilaahay, soo kordhi, soo kordhi. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid, ma buuxsantay? Haa iyo maya midna may odhan, wax ma la soo kordhinayaabay ti. Waa erey ka sii xeel dheer, waan buuxsamay, intaan buuxsamay iska daayo, waxaad soo wadaa ma jiraa Ilaahayo. Fayadacu rabbu qadamah, markaasuu Ilaahay lugtiisa saaraya. Waa siduu u yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa lugaanta makhluuqa la mid ah inay isaga u qalanta. Markaasay leedahay haatan imkaan aamusa. Markaa isagoo Ilaahay taa ka warramaya wuxu uhi walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida, ummad keliyuu Ilahay dadka ka dhigi laha hadduu doonayo, laakiin wuxuu qadaray oo hore uu qoray oo dadku aanay khilaafi karayn kol haddii uu sii ogaayu qoray inay qaybsamayaan. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina wakaa ma daynayaan inay iskhilaafaan. Walidaalika khalaqahum, khilaafkaasaabuu abuuray. Khilaafkii dabcan waa laba nooc, qola xaqay ku taagan yihiin, qolana way khilaafsan yihiin. Ee dadkan iskhilaafay ma wada qaldana, waana inta saxan waxa sheegaysa ilaa man raxima rabbuk, Ilaahaagu cidduu u naxariistoon iyagu iskhilaafaynin mooyaane. Marka halkan iskhilaafkan waxaa looga jeedaa bimacnaa tafaruq, oo iskhilaafku waa dadkoo kala aragti noqda ama kala faham, tafaruquna waa iyagoo kala tagoo kala dhaqaajiya. Marka ikhtilaafka halkani bimacnaa waa kii kala tag ahaa, dadku waxay noqdeen kuwo kala tagsan, inay kala tagaan baa loo abuuray, waxaanse kala tegayna xaqa ku urursan cidduu Ilaahay u naxariistay subxaana wa tacaala, kuwaas iyagu ilaa man raxima rabbu walidaalika khalaqahu. Laakiin inay noqdaan khilaaf yeeshaan oo kala aragti noqdaan Waxaa keenaysa dabiicaddooda iyo dabeecadda deegaankooda iyo dabeecadda wakhtiga iyo dabeecadda nusuusta, intuba way keenaysa. Bani aadamka dabeecaddiisa wuxuu abuuran yahay inuu iskhilaafo, dee sidan wejiyadoodu u kala duwan yihin buu ra'yigoodu u kala duwan yihin. Intaasoo qofoo meel wada fadhida oo isku koobiya arki maysid ama isku muuqaaloo la kala garan waayo, way kala duwan yihin, meel walba way kala duwan yihin. Caqligooduna saasuu u kala duwan yihin, cilmigoodii baa kala duwanoo way kala cilmi badan yihin, way kala khibrad badan yihiin. Deegaankuna wuu keenayaa dadku markay isku meel joogaan iyo markay kala meel joogaan dee waa kala duwan. Xayawaanka Soomaalida mid waliba qaaraddu joogu la kalar yahay, midbaa midba midab buu leeyahy. Waxa saameyn kule bay-adda iyo deegaanku jooga. Waxa saameyn kule sidoo kale dabeecadda nusuusta, oo nusuusteennu waxa ay keenaysaa inaan dadku isku si u fahmine qofba inuu uu ka fahmo. Qof baa xaqiiqadii fahmaya, qof baa seegi kara, qof baa macnayaal badan ka qaadanaya. Almuhim, taasi markaa waa wax sax ah in dadku uu iskhilaafo xagga aragtiyaha, laakiin tan aayaddu ay eedaynaysaa waxa weeye dembiilayaalna ay ku yihiin tii ay kala tegeen qol xaqa weydaaratay. Watamat kalimatu rabbik, weligoodba ha socdeena Ilaahay kelmaddiisi waxay ku dhammaystirantay oo uu hore u qoray laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, jin iyo insi inuu ka buuxin doono naarta. Jin iyo insi miyaa laga wada buuxinayaa? Dee inaanay jin iyo insi oo wada socdo ahayne qaybtii naarta mutaysata ay tahay baad fahamtay, ilaan daliilada kalead la akhriyaysa aayadda. Qisooyinka Qur-aanka faa'iidooyinka ay leeyihiin marar badan waataynu soo xusnay. Faa'iidadana ka mid a aayaddu ay sheegtay waa tahbiit lifu'aadi rasuul, nebiga qalbigiisa Ilahay uu ku dejinaya. Qofka daaciga hanuunkii Nebi Maxamed ku soconaya, isna dadka hanuuninaya dadaalaya, ayaa qalbigiisa lagu dejinaya. Qofkii muslimka ahaa ee warwari lahaa qalbigiisa Ilaahay uu ku dejinaya. Haddaad deganaansho qalbigaa heshana cidina ku dhaqaajin mayso, ku riixi mayso, noloshuna kaa xumaan mayso oo sacaadada waayi mayso. Wa kullan naqusu calayka, waxaanu kuu warramaynaa ku kasta oo ayaanu kuu qisoonaynaa oonu kuu cadcadaynaynaa, kaasoo maxay ah min ambaa'i rusuli, rususha wararkoodii annagaa ku wada dhigdhigayna baa Ilahay wi. Inta rasuule Qur-aanka lagu sheegay adiga arka intee nebi baa qisooyinkoodiisa soo dabahayeen. Maa nuhabitu bihi fu'aadaka baanu kuu warramaynaa, kuu caddaynaynaa midaanu qalbigaaga ku sugayna. Bedel bay ka tahy, waxay ka dhigan tahay naqusu calayka maa nuhabitu bihi fu'aadak, qisooyin qalbigaagu ku degayo. Marka Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu dhegaystay qisadii Nebi Muuse, wuxuu odhanaya: yarxamu allahu Muusa qad uudiya akara mima uudiya fasabr. Ilahay u naxariista Nebi Muuse, waa la dhibay inta aniga lay dhibay in ka badanoo markaasuu samray, aniguna aan samro. Markaa qof kastoo muslimi warkiisu waa caynkaa. Suuraddan bal eegba markaa Ilahay si gaaruu suuraddan u tilmaamo, Suuratu Huud. Dee waa suuradda saafsaaftee cadcadaysay taariikhdii nebiyada iyo halgankay soo galeen iyo ummadihii la halaagay waxay badeen. Wajaa'aka fii haadihi alxaqu wamawcidatu wadikraa lilmu'miniin. Suuraddan waxaad ku heshay xaq iyo waano iyo wacdi dadka alla yaqaanka. Waano iyo wacdi, mawcide iyo dikraa way isku macno dhow yihin. Waano iyo wacdi baad heshay, xaqii dhabtahana wuu kuu yimi, qisadii runtahaydna waad heshay, ku qanac. Idan markaa kuwaa ku diiday fara badane kuwaana u goodi ama u hanjab, kalsoonidaad Ilaahay ku qabto daraaddeed ha u dabcin. Waduu low tudhinu fayudhinuun, waxay jecel yihiin intaad u soo dabcdayn iyaguna ku dabcaana, taa ha yeeli. Lakum diinukum waliya diin, ku ururi warka. Waqul liladiina laa yuuminuuna acmaluu calaa makaanatikum inaa caamiluun. Waa tabri'a baa la idhaha. Qofka mu'minka ahi maaha mid diintiisa ka tanaasulo oo ceerceere ah, wuxuu ku nool yahay oo uu ku dhimanaya oo lagu yaqaana oo loogu soo hagaagaya xaqa cad ee Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Suga, aniguna waan sugaya. Ilaahay baa maxa maqan iskale oo cadaabka goortuu keenaya og, oo qiyaamada goortuu keenaya og, oo kuwan goortuu kaaga raaxaynayo og. Wa ilayhi yurjacu lamru kullu, arrimahoo dhan baa Ilaahay loo celinaya aakhiro, kuwa gaalada, kuwa islaamka, kuwa adduunyada, kuwa jinka, kuwa insiga, kuwii hore, kuwii dambe, kullu. Ilaaha awoodda badane aakhiro wax waliba ku ururayaan caabudoo tala saaro, mana mooga waxa samaynaysaan iyo camaladiina. Wax alla wuxuu Ilaahay gefsan yahay male, wax walba ogsoon yahay. Qof cid waliba wixii ay mutaysatay Ayaa Rabbi uu ku abaalmarinaya. Wallahu subxana wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.